Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka oo meel kastoo aad joogtaan. Maanta waxaan dul istaagayaa Lafta Gareen iyo sirihii uu bannaanka keenay. Dhowr bilood ka hor waxaan idiin sheegay dowladda Xasan iyo Shabaab in heshiis dhex maray, heshiiskaasna ay garwadeen ka tahay dowladda Qatar, wax kastana laisku afkartay, dalka in la wada qabsadana laga heshiiyey, 50-50 in loo kala qaata laga heshiiyey. Maanta markhaantigeedii waxaa si toosa iigu markhaanti furay hadalkii madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Belala dhegeyso, waa kane.
Waxyaalaha mucjisada ah oon la yaabanahay, waxaa isdhex galay oo isku ajende noqday federaalkii, dowladdii iyo shabaabkii. Waxaa markhaati madoonto ah nin wasiir ah yaa wuxuu soo wacay ciidan jooga Qoryooley. Ninkii taliyaha ahaa buu wacay, wuxuu ku yidhi: "Taliya, mii maqashaa? Haa, adinka roolkiinaa haray haddaad ree hebel tihiin, annaga degmo hebel iyo degmo hebel iyo saasaan yeelnay. Waxaa laydinka rabaa inaad hadashaan, inaad tidhaahaan Koonfur Galbeed ma rabno." Ninkii sarkaalkaa waa ku celiyey, wuxuu dhahay: "Inaan hadalno, in lacagna loo soo diray waa garanay, laakiin see buur ku tegaynaa? Buuriyi annaga iska dhaafe, magaalada geeskeeda uma tegi karnee. Annagaa la hadlayna nimankaas, ayagaa idin wadaya, ayagaa idin geynayo." Waxaan ognahay baabuur iyo rasaas iyo hub dowladda ay soo dhiibtay oo Shabaab la soo dhexmariyey, si u soo socday buur la keenay oo la furay oo dad maleeshiyaad la aruuriyey loo qaybinayo.
Waayahay, markhaantigii hadalkaan idin lahaa 3 bilood ka hor aan idin lahaa Qatar ayaa doorka dhexdhexaaninta qaadatay, dowladda Soomaaliya Xasan oo matalaya, madaxweynaheediina ku fadhiya kursigiisii, ayaa heshiis la galay Al-Shabaab, waxaana lagu heshiiyey dowladnimada in loo qaybsado 50-50. Maanta Cabdicasiis wuxuu idiin caddeeyey in qabiiladii la abaabulayo, Shabaabtu kaxaynayaan, laleeyahay halkaay Shabaabka u taga, Shabaabka annagaan ka gudbanayne si aad dowladda Lafta Garan xukume ee Koonfur Galbeed aad u weerardhaan. Taasi waxay idiin caddaynaysaa 3 bilood ka hor xogtaan idin siinayey maanta markhaantigeedii inuu kaayahay, Xasanna maanta qofkuu yahay aad aragtaan. Shalay waxaad arkayseen ama miidiyaha ka aragteen ciidan niman dhalinyara lasoo aruurshay, dhowr gaari wata, tuuto loo soo gashay, qoryo lasoo siiyey, oo leh annagoo ah ciidanka Calmiska Defense Force, ciidan la yidhaahdo annagoo ah baa madaxweyne Deni baa saa noo galay, Xamar buu aaday, siyaasad ka sheekeynay. Haddaan idin yidhahda ka warrama ciidankaas, hal mid oo ka mid ah, hadda waa hal, maaha ciidan ka hadlimayba, hal mid oo ka mid ah oo ah ciidan dowladeed ama ciidankii Calmiska ka dagaalamay kuma jiro. Baabuurtaas iyo maleeshiyaadkaasba waxaa aruursaday nin la yidhaahdo Maxamuud Mashruuc oo Cali Saleebaan, waana Soomaalidii ku jiri jirtay Daacish ee qabiilada dabada la galay, qabiilka galay ayaa la soo aruuriyey, qoryo iyo baabuurka loo dhiibay. Maxamed Mashruuc iyo Gallan ayaa ciidankaas aruuriyey, samaystay. Waa kuwii waa dhaweed Boosto markuu tagayay kusoo dhaweynayey. Weli maqasheen ciidan magaciisa la yihahda Calmiskaas Defense Force? Ciidan la yihahdaa jira? Ma jiro. Calmiskaas waa deegaan. Ciidankuna guuta hebel, guuta koobaad, qayb hebel, haddii alla urur hebel buu leeyahy. Muuqaalkooda ma dhegeysatee? Ciidankana la yiri, ciidanka waxaa la yidhahdaa Calmiskood Defense Force baa la yihahdaa. Xataa ciidanimada ma yaqaanaa. Qof ayaga ka mid oo falyobaaga ciidan galay weligii kuma jiro. Falyobaagada Daacish maaha, mid falyobaaga ciidan galay weligii kuma jiro. Xasanna ciidankiisu waxyaalaha noocaasa wey, waa maleeshiyaad la aruuriyo, waa haddii Alla kuu idmahaye wixii la odhan jiray macawisley oo kale, waa haddii Alla kuu runya argagixisada haraadigooda la aruursado, waa argagixisadoo la garab loo noqdo. Waa sidii tabta hadda Shabaab uu ula galay, haddii Alla kuu rooyahay, baycada ula galay ama ula galay inay isgarabsadaan oo ummadda wada laayaan oo federaalka burburiyaan oo dowladnimada Soomaaliya wada hagardaameeyaan ayuu Daacishna ula galay. Daacish firxadkeedii ayuu ciidan ahaan u qoranaya. Marka dalka Soomaaliyeed, madaxweyne Cabdicasiisna waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Sir badan oo ummadda ka qarsooneed bad bannaan ka dhigtay. Dadka reer Puntland waxaan u sheegaya, war wixii shalay aad arkayseen, wax ciidan Puntland ciidan la yidhahdo baalka ma jiraan. Haddaan been sheegayo, bal ninkii inta soo hadla ha yidhaahdo guuta hebel baanahay, urur hebel baan ka ahay, qaybta hebel baanahay, haddii Alla kuu rooyahay ciidanka waxaan nahay, magacaala baan nahay. Ciidamada Puntland dhammaantood wixii ciidan ahaa oo fuliyo baaga dowladda ku jiray, inta Calmiskaad hadda jirto dagaalamaysa maaha, intii kale waxaa la gashay reforce baa loo diray in dib u habeyn lagu sameeyo, xeryeena ku jira Baran, haddii Alla ku rooyahay, Xorgoble, Gaalkacyo, Godod loo diray, inta xero Puntland leedahay ku jiraan iyagoo falcelin lagu samaynayo. Wax ka jiraa ma jiraan. Waxa aad arkayseen waa kuwa xas loo lafta gareen macnaha lagu bahalkeenayo leeyahay Shabaab soo gudbinayo kale, waa kuwii oo kale Daacish ina mashruuc iyo gallan baana maleeshiyaadkaas aruursaday, baabuurtana iskale. Haddii ay wax dhaqdhaqaaqa sameeyaan ama dowladdu tilaaba ka qaadana, waa ina mashruuc iyo gallan wax tilaaba laga qaada. Lafta gareen waxaan leeyahay, madaxweyne guuleyso, Puntland shacab iyo ciidanba waa ku garab taagan yihin.
Dowladnimada Soomaaliya waa fashilanta horta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadii taam uu xilka madaxweynime marka ayada ah uu ku fadhiistay waxay ahayd laba waqti oo midba dhibaato hor leh ummadda Soomaaliyeed marka ayada ah yani waxaa u horseedaysay. Mar saddexaad haddeertaan wuxuu usii raadiyaa kolba. Hadda aniga caqliyadeyda yar ma aqaano siyaasadda, anima falanqeeyo, kama hadlo, laakiin mararka qaar markaan arko waxyaabaha qaar ee maanta ummaddeena Soomaaliyeed kuwooda yani garaadkooda aan mararka qaar aan idhaahdo waa laga ganacsadaa, caqligooda laga ganacsadaa, waxyaabaha loogu sheekeeyo ayaan mararka qaar aad ula cajabaa oo la yaabaa oo weliba u kalifo inaan halkan soo fadhiisto, weliba haddana aan ka hadlo. War aduma caqligaa la'dahay? Soomaalida maxay tirahdaa? Mardage mar dage ma ahayd mise mar la dage allaa dagay, mar labaad qofkii la dagayna hee asagaa isdagan. Adi qof fiiri. Marka koowaad baan aragnay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fashil iyo ceeb iyo fadeexo waxaanan ahayn iyo shisheeye kalkaal iyo in qoyskiisa un keliya uu dowladda waxaa weye marka ayada un ka quudiyo iyo cidda asaga ku lafta ama ogiye dowladnimada Soomaaliya in loo wada dhannayn in ummadda tusiyaan aragnay. Weliba marka ayada dagaalo sokeeye in ummadda yani waxaa weye dhexda yani waxaa weye uu kasii geliyey. Hadda oo kursigu kusoo laabtayna hadalladii shalay uu ku hadlayay iyo ficiladii shalay markuu Maxamedow yani ka soo bax filada uu ku hayay, hadalladii uu ku hadlayay markuu Farmaajo kursigu ku fadhiyey, intii iyo in lamid ah oo weliba ka soo horjeedo, intii in lamid oo ka soo horjeedo opposite hadalka shalay hadalladiisii ayaa isku markhaati furayo ayuu maantana ku hadlayaa. Ficiladii shalay uu diidanaa, uu ka diidanaa Farmaajo, uu ku lahaa Farmaajo arrintaa waa ku qaldan tahay, ayuu maanta asaga ku dhaqaaqayaa maanta. Hadda marka dowladnimada Soomaaliya waxay taagan tahay, saad arkaysaan, in Lafta Gareen ugu dambeeyena xarkihii uu yani markii hore yani uu hayay u lahaa bal dowladnimada yani waxyar bal baasha dhowr Soomaalinimada waxaa weye mar walbo yani waxaa weye ha ka tanaasulin intuu lahaa, maanta waa sii daayay. Maanta wuxuu soo istaagay inuu yidhaahdaa dowladnimo Soomaaliya wax la dhaha ma jirto, dowladnimo Soomaaliya wax la dhahaya ma jirto. Xasan Sheekh maleeshiyaad buu doonayaa inuu maanta uu dalka intuu ka samaysto uu markaa ayada ummadda yani waxaa weeye 20kii sane ee Allah u naxariistay ee Jaalla Maxamed Siyaad Barre uu ummadda dictatorku iskaaga haystay midii oo kale uu rabaa inuu ummadda maanta uu yani waxaa ku qabsado. Midda kale, gobolka Banaadir buu rabaa inuu ka dhigo gobol marka ayada reerkiisoo keliya ay ka macaashaan. Bal adigaan ku weydiinayaa, dowladnimada Soomaaliya maanta wax faa'iida adoo shacab ah oo weliba miskiin ah oo dalka Soomaaliyeed maanta ku nool, bal faa'iida ka dhaxash maanta, bal noo sheeg, bal hal iyo laba commentiga noogu soo qor. Muuqaalka intaan aan kusoo ameerayaa, ciddii Xasan qabiil ku taageerayso baga iyo yeelkeed. Muuqaalka intaan midka xig kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.